Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinbaa daawadayaal meel kastoo aad ka joogtaan dunida, waxaa la soo gaadhay wakhtigii aad daawan jirteen barnaamijkeena Xeer Ciise oo hadahan oo kala baxa telefishinka caalamiga ah ee Badda Cas 24 TV. Sida ka muuqata baananada dabadeeda yaalla, waxaa barnaamijka maalgelisay shirkadda Air Jabuuti iyo telefishinka Badda Cas 24 TV. Soo saaraha barnaamijku waa anigoo Sakariya Soyese, waxaana sidoo kale barnaamijka ila falanqeeya islamarkaasna ka sheekeeya Xeer Ciise qoraaga buugga Xeer Ciise Cabdalla Xaaji Cusmaan Ceeleye, waxaana filim qaadista iyo farsamadaba ka howlan Injineer Suldaan. Toddobaadkan ayaynu qodobo kale oo ku saabsan xulashada ugaaska u gudageli doonaa, bal marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdalla Xaaji Cusmaan, qoraaga buugga Xeer Ciise.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, weriye Zakariye. Waa sida aad sheegtayo, waa qayb kale oo ka mid ah xeerkii aynu beryahanba soo wadnay. Maantana waxaynu sii wadaynaa qayb ka mida qodobadii iyo garihii la qaaday iyo qaarkood oon tusaale usoo qaadan doono haddii Alla yidhaa waqtigu inoo saamaxo. Waxaa la yidhi laba kitaable, degaleyda laba kitaablaha, laba kitaable waxaa la yidhaahdaa waa ninka maaragtay lagu arko isaga oo dee islaamnimadiina islaam baan ahayna leh, gaaladiina la socda oo makanisadii galaya. Kolka la arko ayaa la yidhaha waa laba kitaable, ninkaas waa laba diinoodle baa la yidhaahdaa. Qofku hadduu gaal yahay waxba looma dhimo, waa la arkaa oo waa la iska dhaafaa. Laakiin markuu munaafiqnimo sameeyo, kolla halkaa tago, kolla adiga islaamkii ku yimaado kusoo dhex galo, ninkaa waa waxaa la yidhaha la iska qabto. Marka hore marag baa loo dhigayaa. Marka maraggaa loo sameeyo ee lagu buuxsho, yuu tolkii baa qaadanaya oo marag u raadinaya. Deedna marka maragga lagu buuxiyo, ninkaana wuxuu lagu daraa ragga la yidhaahdo ragga la qalweeyo, qodobkii qalweynta ayaa lagu qaadaa. Dadkoo dhan baa loogu yeedhaa, meel bannaanaa la geeyaa, markaasaa dhagax lagu dilaa, god lagu ridaa, saasaa kaana lagu dilaa munaafiqa oo waa laba kitaab laa layidhi. Waxaa kaloo jira qodob kaloo la yidhaahdo af baa bilaabo baxsha. Af baa bilaabo baxsha waa diradiraynta dadka isku dira yaa dee loo yaa looga dhigay iyadana muxuu ahaa qodob. Ninka laba reer amba laba qof isku dira, ninkaas waxaa la yidhaha af baa bilaabo baxsho, waa taksiir, isagu waa yakayn 12 halaad weeyaan kolka dembigaa lagu helo. Waxaa kaloo qodobka af baa bilaabo baxsho uu qabanayaa ninka reer kaloo ciisaa u gabya ama nin ciisaa u gabya ee gabay u tiriya, reer hebeloo caynkaa caynkaabaa tihiin yidhaa, ninkaana waa mag oo waa yakayn, isagana waxaa laga qaadayaa 12 halaad. 12-ka halaad macnahood waxa weeyaan 12-kii aqalee Ciise yaa dishay oo wuxu dhintay, mid iyo hal bay leeyihiinoo saasaa loo yakaynaya oo loo taksiiraya oo looga qaadaya. Laba reer baa beri isku gabiyey baa la yidhoo, nin baa maxay ahayd geel ay gabadh ka bixiyeen buu arkay oo geelii kale ku dhex jiro sumadoodii leh, ya markaasuu iska maagay uu gabay u tiriyey, kii kalena uu soo jawaabay. Inuu jawaabo ma ahayn, labadiiba ciisihiibaa geedka usoo dhaadhiciyey wixii ay tiriyeen oo isku faan ah yaa halkii laga tiriyey, maraggii lagu buuxiyey, labadii reerba mid iyo 12 halaad baa lagu xukumay. Buuggan way ku qoran yihiin. Taasina waa taa weeyaan. Waxaa kaloo jirta muxuu ahaa wax la yidhaahdo muxuu ahaa uurwadaagta dhaxalka, arrimihii dhaxalka cishadii hore aan ka soo hadalnay. Yaa marka wax la dhaxlaya la qaybinayo uurwadaag baa jirta, soo maa? Laba hooye wada dhashay iyo qaar aabba wada dhalay. Dhaxalka ninkii intii isku baha ahayd ee hooye wada dhashay ayaa maxay ahayd dhaxalka isdhaxlaysa. Ninku hadduu uurwadaag yahay oo dee reer kale uu ka dhashay, dee hooye unbaa la dhashay, laakiin reerkii kama u dhalan. Ninkaasna waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa dee siduu wuxuu dhaxlaya xoolaha uu leeyahay waxba ma helayo, laakiin wuxuu dhaxlayaa uu qaadanayaa wixii uu walaalkii ay uurwadaagta ahaayeen uu gacantaa ku tacbaday, hadduu aqal dhisay, hadduu beer qoday iyo wuxuu gacan ku sameeyey oo dhan ayuu leeyahay. Oo sidaasay xeer ugu dareen uurwadaagta Saabuu ninka maaragtay ay uur wadaag uur hooyada ay yihiin uu dhaxalka walaalkii u qaadan karaa uu soo galaya. Waa sidai odayadu u dhigeen waagaas. Waxaa kaloo jirta bal hadda dadkaas qodobada iyo xeerka aan soo sheegnay waa dad dee waxa u garqaadaya guddi xeer yaqaan ah oo la yaqaan ayaa kolkay arrini dhacdo loo diraa oo gala de. Guddidaasu xeer bay de iyadu qudheedu leedahay oo qabanaya. Kolkay weliba ay arrimo waaweyn oo dhabara laga hadlayo, guddidaas waxa ay leedahay qodobo qabanaya. Bal hadda guddidaas qodobadeedii baan yaan xoogaa ayaan galaynaa haddii Alla yidhaaha. Qodobo ayaa xukumaya guddidaasoo guddida waa inay kolka arrin weyn ee dhabara laga hadlayo waa inay iyadana shuruud bay leedahay. Layskama geliyo hebel waa guddi lama yidhaaha. Kolka u horreeya waa inuu ahaado nin wax yaqaano, xeerkii garanaya, dadkiina kala garanaya deegaankii. Guddidaasu arrin dhabar oo weyn marka laga hadlayo waa inay ahaato guddi ka kooban bahihii Ciisaha. Tusaale 12kii aqal waa inay ahaato. Haddii 12ka aqal la waayo, lixdii aqal waa inay joogto. Guddida waxaa laga eegi, waa la is yaqaanaa ninka beenaalaha iyo ninka daacadda iyo ninka runta sheega, soo maha? Ninka beenaalaha guddida waa laga saari oo laguma daro weligiiba. Waxaa kaloo laga saari oo aan guddiga gelayn ninka maaragtay laaluushka qaata ee la yaqaano. Waa ninkaas waa nin afka loo buuxshay, guddi ma galaye ka daaya baa la yidhaahdaa. Ninka eexanayana ee eex lagu yaqaanana waa laga saari. Waxaa kaloo laga saarayaa, waxaa kaloo guddida u xeera inta ay geedkaa fadhido ee arrintaa weyn laga tashanayo, ilaa maalmay qaadanaysaa arrimihii waaweynaa. Ya guddidu kolla waa hurdo, kolla waa hunguri. Kolkay wax cunayso iyo kolka maaragtay ay wax cabayso iyo markay dee maaragtay dooxa uu ninku tagayo. Waxaa kaloo guddida ka mamnuuca ninka guddidaa ku jira inuu hodho hodhoodo oo markuu matalan guddida ka yar muxuu dibadda u baxo, wixii la islahaa oo dhan inuu warramo, kelmad ma sheegi karo. Hadduu sheego guddida waa laga saarayaa. Intaa guddidu ay arrinta ku jirta ee arrintaa la gorfaynayana waxba ma cunayso. Xilliyada cuntada unbay wax cunayaan. Waxay wax cunayaan saddexda waqti, soo ma? Laakiin guddida inta lagu jiray arrinkii la wado ee gartii la qaadayo, caday unbaa loo ogol yahay iyo biyo ka badan ninkaas, wax kale lama ogolo. Waxaa la yidhi oo taana u xeera baa la yidhi, guddi raamsanaysa garma gasho, gartaa gali mayso guddidaas. Kolka waxaa kaloo haddana guddida u yaalla, waxaa laga ilaaliyaa ninka la yidhaahdo Firdhiye, ninka dadka isku daree kala kaxeeya. Ninkaasna waxaa la yidhaha Firdhiye oo waa qaswadeenoo guddida waa laga ilaaliyaa. Ya ninka warrame ee guddida horteed baxbaxa, soo ma arki ee aan soo sheegay haddeer, haddii lagu helo waa la yakayn oo waa taksiir 12 halaad weeyaa ninka ya. Guddida ninka ku jira waa nin Ilaahay yaqaana oo aan cidna ka biqin, Ilaahay maahina. Gari Allay taqaanaa ee nin ma taqaana, waa tii la yidhi. Ya guddidu meelaha ay fadhiisanayso ee la yaqa waa in waxa weeyaan meelo la isla yaqaano. Waa guddi arrimihii dhabarkay ka talinayaan baan nidhi, soo ma? Waxaa ka mamnuuca meel darifa oo koonayaasha dhulka Ciisaha inay fadhiistaan. Duddo ayay fadhiisanaysaa, darif ma fadhiisanayso. Ya duddada markay fadhiisato waxaa la yidhi xeerka u yaalla waxa weeyaan guddi faadhiyoomaysa garma goyso, iyadoo cabsoonayso hareeraha egeegaysa, ya dee gar goyn mayso, arrin gali mayso. Ya intaasoo qodob iyo in kaloo ayaa u yaalla guddido.
Xeer waa xakame, waxaa loo yidhi xeerku cid kastuu iyuu xakameeyaa oo uu qabtaa. Guddida kolkaa waxyaabaha qabta ee maaragtay ay xeerka u yaalla waa sidaas, nin kastaba ma galo. Waxaa kaloo ka mamnuuca guddida kolkay arrin goynayso in meel qarsoon oo aqal ah ay fadhiistaan. Maalin horena waan soo sheegnay, meel dix ah oo laysla yaqaan, dixihii la yaqaanay iyo geedihii la yaqaanay garta in lagu qaado la fadhiisto weeyaan. Haddii kale waxa meel la qarsado, dee wuxuu qarsadu qabaa la yidhaa gartaasi ma socoto, dib baa loo qaaday. Intaasoo dhan ayaa guddida u taalla. Haddaba dee isweydiin baa imanaysoo waxaa la yidhi dee raggaa garta qaadi jiray waa bini aadan, soo maha? Iyagu laaluush ma qaadan jireen oo ma lagu qabtay? Yaa dee imanaysa oo ma dhacday? Way dhacaysa. Wuxuu waa bini aadan, Ilaahay un baana qaldamin, dadku way qaldamaan. Yah, waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaal, soo maa? Bini aadamka unbuu sheegaya ninkaa qaasanoo qofka xumaanna way ku jirtaa, samaanna way ku jirtaa. Labadiisa gacmood marna waxbuu qof wax ku siiyaa, marna waxbuu ku dilaa. Kolka bini aadamku sidaasuu soo ahaa weligiiba, qaladaadna uu geli jiray, laaluush bay qaadan jirtay guddida, way dhacdo, hunguri baa iska jira, waa bini aadam. Waxa dhacday haddaba qisaa beri dhacday, qisadaa baan kusoo qaadanaynaa halka. Nin baa nin dilay, garteedii baa la galay oo waxaa la yidhi ninkaa boqolkiisii hana la siiya reerkii laga dilay yidhaahdeen. Waa la isku baanayoo raggii ninkaa dilay ayaa ballan u qaaday guddidii markaa gelaysa arrinka oo hoostay wax ka siiyeen. Ninkii boqolkiisii sibaa lagu biiyo, waa waxba kuma lihidinaa la yidhi. Waxay yidhaahdeen dee arrintaasi nama qabatay yidhaahdeen, geed kalaan ka leenahay. Kolkaa ballan kale lama qabsan, laakiin waxaa la yidhi xeerku waa saan qolojiyo, waa la qoystaa ayay yidhaahdaan odayada Ciisuhu. Beri dambe ayaa geedka la yidhaha Holhol oo Jabuuti aan saa uga dheerayn oo roob wanaagsan ka doo dhulku uu dee barwaaqo yahay ayaa waxay raggii ninka laga dilay waxay arkeen raggii garyaqaanka oo dhulka yimiday oo soo degoo dee maaragtay la isku arkay. Ninkii la odhan jiray garyaqaanka caanka ahaa ee Gaboobe Sange nin la odhan jiray iyo nin kaloo la yidhaha Giira Cadaawe, labadaa nin oo oday oo raggii xeerka yaqaanay looga dambeeyey ahaa ayaa maxay ahayd raggii ninka laga dilay ay ku ashkatoodeen. Waxay yidhahdeen ninka iyagii hebel ee berigaa la dilay yaa sidaa loo duudsiiyey boqolkiisiiye, dee xeer waa saan qolojiya laydhe waan qoysanay talkayo gartii noo gala. Ragga garyaqaanka caynkaana arrimaha warka waysay hayn jireen. Marxaba bay yidhaahdeen, ballan baa la qabtay. Geed meesha meel baa dee laisugu tego la yidhi meeshaa heblaayo yaan garta ku qaadaynaa maalintaa heblaayo. Labadii oday ee Giirar Cadaawiya Gaboobe Sange halkii bay yimaadeen. Waa berri oo kale waxa gartii la galayo. Caawa oo kale ayay raggii gubbaha bixin jiray ama laaluushka bixin jiray ayay u keeneen odaydii laaluush. Waxaa la yidhi neef weyn intay usoo qaleen ayay soo hordhigeen, naadh ka soo buuxiyeen, kildhi hashaha lagu kariyo soo maarkay, kildhigaasoo ay lacagtii qarashadee waagii hore dhulka Saylaca socon jirtay garhweynta lo odhan jiray ay ka soo buuxiyeen, taasay hordhigeen. Macnihi waxay ka dhigan tahay berri noo eexda. Way ka tageen raggii, labadii oday saaba isku eegeen, way qosleen. Waxay yidhahdeen wixii ninkii dilay waxan buu ahaa, ninkii wixii boqolkiisa biyey waxan buu ahaa bay yidhahdeen. Way aamuseen. Maalintii dambaa dee galabtii yaa dee gartii laisugu yimid, waa la fadhiistay. Gaboobasangaa dee hadlay, wuxuu yidhi aw raggii magta doonayey, ninkii hebel hebelaayo la dilay magtiisa raggii doonayay aw waa kan waan joognaa, ma dhantihiin? Haa. Aw raggii magta lagu doonayay ree hebelaa ma joogaan? Haa, waan joognaa. Ma dhantihiin? Waan dhannahay. Magana la ii fadhiista. Ciisihii kalena wuu dhan yahay, wuu joogaa. Markaasuu wuxuu yidhi ma taqaannaa ninkii hebel hebel magtiisii qoladii buu ka yidhi magti garba muu qaadin, hadalla muu gelin. Ninkii hebel hebel boqolkiisii tolkaya uu idinku go'aye iska bixiya, haddaad deed wax ka leedihiin shalay kolkaa buu yidhi iska bixiya, sooma odhan. Markaasuu yidhi laba ninood xalay nagu darsateenna waxayna yidhaahdaanba wayna sugayaan, halkii geedkay idinku sugayaan.
Tolkaa macaane sidaabuu gartee, walaalahayow ninkii boqolkiisii iska bixiya buu yidhi. Shib, waa la wada aamusay meesha. Ya markaasay yidhahdeen waxay ku hadla haddee labada ninay ku darsadeen waa hilibkii neefkii weynaa u soo qaleen iyo kaldhigii lacagta ku jirtay. Waxay ka dhigan tahay haddaad dood keentiin waan sheegi. Muu khashifin markaa, wuu dul maray un. Laba ninood xalay nagu darsateenna waxayna yidhaahdiinba geedkii bay idinku sugayaan tolkayo. Haddii way boqdeen raggii, waxay waan qaadanay boqolkii.
Sida ragga.
Ha, isagoo gargelin oo xog ayaa raggii rag ahaay saabuu dee ragga u kala saari jiro. Guddidii gawaabasagii giircadaawu sidaabay ku gooyeen arrintii, ay raggii ku kala saareen, boqolkiina ay ku xukumeen. Ya markaa kolkay daacadi jirto dee laguma wareero, saas unbay dee garta u go'daa. Laakiin kolkay dee musuq iyo wax jiraan waxa lagu wareeraya dee ummaddu isku dabaqayso. Waxaana wanaagsan garta dee in si daacada loo galo, maraggana in si daacada loo galo. Waxaa kaloo jirtay muxuu ahaayeen, waa ragii qalweynta iyo wax ka soo yar sheekeynay soo mahay. Qalweyntaas waxaa jirtay muxuu ahaa nin kale oo beri magac lahaayo, allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa kaloon tusaale usoo qaadanaa raggaa la qalweyn jiray. Dee waxaa jirta nin maaragtay, waxaa dhacday nin beri lo odhan jiray Meygaag ayaa wuxuu noqday nin budhcada oo yacni intuu buurahaa galay dadkana dhacay. Xitaa waxaa la sheegay dumarna inuu kufsaday ninkaas. Meygaag baa la odhan jiray. Ninkaa Meygaag ayaa Turkiya waxay yidhahdeen dee ninkii qawiluu noqdee nala qabta. Rag baa loo diray, waa la soo sahmiyo, buurihii baa lala galo, gaadh baa laga qabto, waa la soo qabtay, waa la garbaduubay. Waxaa la keenay dee tolkii dhexdiisii baa la keenay, god bay qodeen dee. Markaasay yidhaahdeen waan qalweynaynaa ninka budhcadda waa la iska dili jiray, anagii soo sheegnay kuwii horena. Ninkan waxay yidhahaa dhagax baan ku dilaynaa, waan qalweynaynaa baa leeyihi. Kolka iyagu kolkay saa goostaan nin Ciisaa la dilayo, tolku markuu goosto Ciisahoo dhan buu u yeedhaa, Ciisihii kalaa loo yeedhay, kaalaya nala arkoo nala qalweeya, maxaad u qalweynaysiin baa leeyihi. Waa ninkii budhcadda noqday ee maaragtay qowlaha noqday, dadka dariiqyada intuu jiray dadka leynayay baa la yidhi. Kolka odayo Ciisaa markii hadlay markiiba waxay yidhaahdeen waar ninkan Meygaag horta maanta dee qaladkaa iyo gafafkaa badan buu galay, laakiin ninkan waxaan ku ogeyn raganimo, waa nin raga ayuu ahaan jiray. Maadaama uu nin geesiyo oo raga uu ahaa, dee bini aadamku wuu qaldamaaye, raganimadii maa ninkan ka quusan laanahaye, waar maanta watalkayo ha loo dhaafo, ha la saamaxaa la yidhi ninkan, hana la xooleeyo. Ciisihii baa baano sidaabaa laysku raacay, daayaa la yidhi ninkaa. Deedna waa la daayey, xoolaa loo ururiyey, waa la jecsimay, gabadhna waa loo dhisay. War waa kaa ducana waan kuugu darnee, dee Ilaahay kuma badina maanta tolkaa waa kaa Ilaahay wax kaaga soo xawilee, dee dadka ka mid noqaa la yidhi. Marxaba buu yidhi, dee dadkiibuu dee ka mid noqday. Beri dambe ayaa waxaa dhacday in Ciisaha lasoo weeraray oo deegaankii isagu markaa joogay iyaa col soo duulay oo geel badan baa la dhacay. Ninkii odayga ahaa col buu qaatay iyo faras intuu kaxaystuu dee geelii ka daba tegay Meygaag. Dee dagaal buu galay oo xoolihii aduu soo riday, uu soo hooyo, uu soo hooyo, uu keenay. Dee markaasuu geeraaray, markaasuu yidhi xabaashii qaraweynee hadba lay qardhigaayey, Haddii la igu qabsiiyo, haddii la igu qabsiiyo, yaa qalaadi lahaayo, soo qaarqaarin lahaayo, qaalma soo heli lahaa, qaalma keeni lahaa. Ya hadday dishiin maanta intaasoo geelaan soo dhiciye, waa anigaa cadowgiiga dhiciye, yaana dhicin lahaa buu. Aar waa runtaa baa la yidhi, intaan kuu haysanaba waa intaasi, dee raganimadu waa intaa baa la yidhi. Haa, yaa la yidhi oo dee saasaa ninkaana waagaa lagu daayay oo lagu dhaafay baa la yidhi. Kolkaa bal Sakariyow, maantana halkaasaynu ku joojinaynaa barnaamijyada inta qaybaha kalena, qaybo kaloo badan baa inoo hadhay, insha Allah maalmaha kale ayaynu geli haddii Alla ka dhigo.
Waa tahay daawadayaal, halkaad naga daawanayseen waa shaashada telefishinka caalamiga ah ee Badda Cas 24 TV. Waxaana barnaamijka Xeer Ciise maalgelisay shirkadda Air Jabuuti ee dulumadyada casriga. Waa film qaadista iyo farsamada injineer Suldaan. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Sakariya Seysiya. Waxaan u mahad celinaya Cabdulqaadir Indho iyo guddoomiyaha telefishinka Cabdirashiid Caateye iyo weliba sidoo kale qoraaga buugga Xeer Ciise, Cabdalla Xaaji Cusmaan Ceelaaye. Tan iyo intan barnaamij lamida ku kulmi doona, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.